Ilaahay tabaaraka wa tacaala risq xalaala inuu ka siiyo, waxa uu ku dhowrsado, reerihiisana uu ku dhaqdo, ummadda iyo bulshadiisana uu kaga qayb galo horumarkooga Allaha ka siiyo.
Sida safaariyada, shaarasha, saraawiisha, khamiisyada, goonasha caafimaadka, goonasha qalinjabinta iyo shay kasta oo tolmo ah.
Allahu tacaala waxaan noqon doonaa caawa qofka ugu horreeya ka faa'iidaysta. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Koobaad baan noqonayaa qalinjabinta isla markaska Khaliil Xusari, isla Macad Ulfalaax.
Meherada Casood Taylor ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka xafiiska shirkadda laydhka ee Teg, agagaarka masaajidka Harawa, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda Cabdisamed Rooble Ismaaciil, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay u sameeyeen. Sidoo kale waxay qaadanaysaa meheraddu arday loogu talagalay in la baro noocyada kala duwan ee tolmaha. Meheradani ayaana ka soo guurtay goobteedii hore, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan rabaa dhammaan macaamiisha sharafta leh inaan ogeysiiyo meheradan Casood Taylor aan caawa xadhig ka jaraynaay. Ma ahin say dhammaan macaamiishan ogaayeen, ma ahin meherad cusub oon caawa furayno. Waa meherad muddo ka badan 3 sano ka shaqeynaysa magaalada Boorama. Waxay ku taalay waddada dheer ee tagta Masjid Abu Hureyra, gaar ahaan kasoo horjeedka Somali Center, qaybta dharka ragga, ama inta udhexaysa bangiga Premier Bank iyo Fadan Stationery. Waqti xaadirkan la hadlayno waxaan usoo guurnay faras magaalaha Boorama, gaar ahaan waddada dheer ee isku xidhaysa labada masaajid Abu Hureyra, Harawe iyo Geedgoble, gaar ahaan kasoo horjeedka shirkadda leyrhka amba agaarka shirkadda leyrhka ee Telesom. Intaasi waa ogeysiis. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macaamiisha iyo kuwa cusub iyo kuwii horeba, waxaan rabaa inaan halkaa noogu timaadaan, aan mataqaanay halkaas nagu ogaataan insha Allahu tacaala. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan u bishaareeyo dhammaan macaamiisheena iyo cid kastoo muuqaalkeenu gaadhaba. Waxaan idinku bishaaraynaa meeradan Casood Taylor aan caawa xadhig ka jaraynaay ama aan caawa joognaa munaasabadeeda. Waxaan idinku sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 30% ah. Waxaan qiimo dhimista idinku sameynay dhammaan shayada kala duwan ee dharka, sida safaariyada, shaarasha, saraawiisha, khamiisyada, goonasha caafimaadka, goonasha qalinjabinta iyo shay kasta oo tolmo ah. Waxaan idinku sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 30% ah. Waxaan idin leenahay ka soo gaadha inta aanay idinka dhammaanin dharka tayadiisa iyo quruxdiisa. Waxaan rabaa inaan ku darsado hal kelmo oon uga faa'iidaysto. Waxaa iyaduna sidoo kale dabka saaran oo insha Allahu tacaala bil kadib aan rabna inaan iyadana aan xadhig ka jarno ama aan si toos u bilowno qaybtii barashada ee dawaarka barashada lagu baranayay biidnillahi kariim. Iyadana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad naga heli doontaan qaybtii barashada oo si fiican qalabkeeda dhammaystiran iyo mataqaana agabkeediiba biidnillahi kariim.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda ayaa hadalka iska daba qaatay.
Ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka meheradan cusub ee Casood oo jaar nala ah masaajidka Harawa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa, sidaa maamulkuba sheegay, in lagu soo xidhmo oo la dhiirigeliyo dhalinyarada fikradaha cusub ee ganacsi soo kordhinaysa. Runtiina dadku xafiisyadu inama wada deeqaan, laakiin businesska iyo ganacsiga ayaa ina wada deeqa. Fikraddaa walaalkeen soo kordhiyey ha la dhiirigeliyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala risq xalaala inuu ka siiyo, waxa uu ku dhowrsado, reerihiisana uu ku dhaqdo, ummadda iyo bulshadiisana uu kaga qayb galo horumarkooga Allaha ka siiyo.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa meherada qiimaha badan leh ee quruxda badanna in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Walaalkan Cabdisamedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, risiq xalaala oo quutana Ilaahay subxana wa tacaala ka siiyo. Intaa kadib, kolley walaalahay baa ka hadlay inta kale. Anigu Cabdisamed aqoon badan baanu leenahay, haddaan nahay mu'asasaadka iyo haddaan nahay jamciyaadkaba. Waa meel ama goob tayada ay waxay samayso ama khamiisyaday samayso ama dharkay samayso runtii tayadeeda aan u bognay. Tiimka Cabdisamed la shaqeeyo na tiim firfircoon oo dhalinyaro, isaga laftigiisoon ka dhicin oo firfircoon. Runtii waan bogaadinaynaa in maantana uu sii ballaariyo oo halkii goobtii kasoo wareego, magaalada dhexdeeda usoo wareego. Aadna insha Allahu tacaala waxaan ugu dhiirigelinaynaa walaalaha kalena inay kusoo xidhmaan. Qiimo dhimista aadka u yar ee 30% ee aadka u fiican uu sameeyeyna in laga wada faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa caawa qofka ugu horreeya ka faa'iidaysta. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay qiimaha jabintana laga faa'iidaysto. Weliba anigoo si gaar ah hadda macmiilka koobaad baan noqonayaa qalinjabinta isla markaska Khaliil Xusari, isla Macad Ulfalaax.
Dhammaan maanta laga bilaabo waxaan nahay macmiilka la noqonaya saaxiibkii Cabdisamed, qiima dhimista ka faa'iidaysigana caawana laba nahay. Waan ka baxay.
Horta anigu muddo badan baan la shaqaynayay oo wada shaqaynaynay. Waxaan filayaa aasaaskii horena dee aad baan uga warhayay, maanta meesha ay maraysana aad baan uga warhayaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa bulshada Boorama inay ka faa'iidaysato, waayo tolmahana waa aad buu ugu fiican yahay, tayo sare, tayadiisuna aad bay u sarreysaa, qiimuhuna waa macquul. Marka insha Allahu tacaala qiimo dhimistaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in laga faa'iidaysto. Aniga lafteedu cidda ugu horreysa ka faa'iidaysata insha Allah biidni Illah.
Waxaan baarikaynaa una ducaynaynaa walaalkeen Cabdisamed meeradan markaasi inoo ballaadhiyey. Meeraddu ma aha mid cusub suu horey u sheegay, laakiin waa meeradii uu markaasi aada inoogu ballaadhiyey. Run ahaantii say walaaluhu soo xuseen, Cabdisamed waxaanu ku ognahay firfircooni iyo dhar tayaysan iyo tolmo markaa heer fiicana oo aad iyo aad u sarreeya. Waxaan leeyahay on hadal kusoo koobayaa, Ilaahi subxaana watacaala meeradda ha u barakeeyo. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka caawa insha Allahu tacaala awalna macmiilka u ahaa, caawana insha Allah qiimo dhimistaasi ka faa'iidaysan doona.
Baarikaynaa uun meheradda walaal Cabdisamed uu inoo ballaadhiyey oo inoogu soo raray suuqa dhexdeeda. Runtii maadaama culummo lagu bilaabayna barako badan baanu rajaynaynaa, culimmada uu ka barakaystay iyo culimmada uu weyneeyey, uu qadariyey, uu soo dhoweeyey. Insha Allahu tacala meheraddana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaanana noqon doonaa macaamiisha ugu horeysa ee qiimo dhimista ka faa'iidaysata. Aad iyo aad baad dhammaan mahadsantihiin, aan laga wada faa'iidaysto.
Aad baan ayaan ugu mahad celinayaa si wanaagsan ow ganacsiga ugu dhabar adeegay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid kasti oo jecel inay xaragooto ama ay tolmaha aada u xiiseysa inay meeradda aada uga faa'iidaystaan, khaasatan madaarista iyo macaahidada.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.